Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Roble, wasiiru dowlaha wasaaradda, Xildhibaan Cabdi Xaaji Liibaan Dhabanacad, kusimaha agaasimaha, macallimiinta, meediyaha, ciidanka amniga, booliska, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan ra-iisul wasaare, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qayb gelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir aa noo daafurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardada ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo tacbay oo usoo diyaariyey inay maanta imtixaanka fadhiistaan, ardayda soo diyaar garowday, ciidamada booliska oo iyagana sanad walba heegan u ah inay amniga sugaan. Dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u rajaynayaa ardayda guul, iyaga iyo waalidkoodba, in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo oy baasaan oo 2 bil kadib ay aada ugu farxaan marka lasoo dhejiyo. Ayagana waxa waaye guushaas ayaan u rajaynayaa, Ilahina waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo. Ra-iisul wasaarihi nala jooga, isaga ayaa wixii dardaarana na dhihi doona, isagaan kusoo dhaweynayaa. Mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare, soo dhow. Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble, wasiiru dowlaha wasaaradda, Xildhibaan Cabdi Xaaji Liibaan Dhabanacad, kusimaha agaasimaha, macallimiinta, meediyaha, ciidanka amniga, booliska, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan ra-iisul wasaare, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qayb gelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir aa noo daafurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardada ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo tacbay oo usoo diyaariyey inay maanta imtixaanka fadhiistaan, ardayda soo diyaar garowday, ciidamada booliska oo iyagana sanad walba heegan u ah inay amniga sugaan. Dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u rajaynayaa ardayda guul, iyaga iyo waalidkoodba, in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo oy baasaan oo 2 bil kadib ay aada ugu farxaan marka lasoo dhejiyo. Ayagana waxa waaye guushaas ayaan u rajaynayaa, Ilahina waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo. Ra-iisul wasaarihi nala jooga, isaga ayaa wixii dardaarana na dhihi doona, isagaan kusoo dhaweynayaa. Mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare, soo dhow. Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble, wasiiru dowlaha wasaaradda, Xildhibaan Cabdi Xaaji Liibaan Dhabanacad, kusimaha agaasimaha, macallimiinta, meediyaha, ciidanka amniga, booliska, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan ra-iisul wasaare, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qayb gelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir aa noo daafurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardada ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo tacbay oo usoo diyaariyey inay maanta imtixaanka fadhiistaan, ardayda soo diyaar garowday, ciidamada booliska oo iyagana sanad walba heegan u ah inay amniga sugaan. Dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u rajaynayaa ardayda guul, iyaga iyo waalidkoodba, in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo oy baasaan oo 2 bil kadib ay aada ugu farxaan marka lasoo dhejiyo. Ayagana waxa waaye guushaas ayaan u rajaynayaa, Ilahina waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo. Ra-iisul wasaarihi nala jooga, Isaga ayaa wixii dardaarana na dhihi doona. Isagaan kusoo dhaweynayaa mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare, soo dhow. Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasaaraha mudane Maxamed Xuseen Rooble, wasiiru dowlaha wasaaradda, xildhibaan Cabdi Xaaji Liibaan Dhabanacad, kusimaha agaasimaha, macallimiinta, meediyaha, ciidanka amniga, booliska, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan ra-iisul wasaare, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qayb gelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ah noo daahfurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardayda ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo soo tacbay oo usoo diyaariyey inay maanta ay imtixaanka fadhiistaan, ardayda soo diyaar garowday, ciidamada booliska oo iyagana sanad walba heegan u ah inay amniga sugaan. Dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u rajaynayaa ardayda guul, iyaga iyo waalidkoodba, in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo oy baasaan oo 2 bil kadib ay aada ugu farxaan marka lasoo dhejiyo. Ayagana waxa waaye guushaas ayaan u rajaynayaa, Ilahina waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo. Ra-iisul wasaarihi nala jooga, isaga ayaa wixii dardaarana na dhihi doona. Isagaan kusoo dhaweynayaa mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare, soo dhow. Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasaaraha mudane Maxamed Xuseen Rooble, wasiiru dowlaha wasaaradda, xildhibaan Cabdi Xaaji Liibaan Dhabanacad, kusimaha agaasimaha, macallimiinta, meediyaha, ciidanka amniga, booliska, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan ra-iisul wasaare, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qayb gelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ah noo daahfurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardayda ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo soo tacbay oo usoo diyaariyey inay maanta ay imtixaanka fadhiistaan, ardayda soo diyaar garowday, ciidamada booliska oo iyagana sanad walba heegan u ah inay amniga sugaan. Dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u rajaynayaa ardayda guul, iyaga iyo waalidkoodba, in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo oy baasaan oo 2 bil kadib ay aada ugu farxaan marka lasoo dhejiyo. Ayagana waxa waaye guushaas ayaan u rajaynayaa, Ilahina waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo. Ra-iisul wasaarihi nala jooga, isaga ayaa wixii dardaarana na dhihi doona. Isagaan kusoo dhaweynayaa mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare.